Laga gudayaa. Soo dhawaada. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Wakhtigoo cariiri igu ah, ballamo fara badan iyo shaqooyin fara badan ii yaallo daraaddood ayaa waxaan go'aansaday hadal ka soo yeeray madaxweynihii Puntland ee wakhtigiisii gebagabada ah, Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii kelmad calaacal ah hawada soo marsiiyey inaan wax ka dhahnana laga maarmaan ay noqotay. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay xasuusteedu aad iyo aad ay u liidato, wixii lasoo dhaafay aysan aad u xasuusanayn, laakiin annaka waan xasuusanaa, waana ognahay wixii lasoo maray. Waa wax qoraal ah, taariikh meel ku qoran bay ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga diiday wixii asaga soo dhoodhoobtay oo ahaa wixii asaga Soomaali weyn ka diiday, wixii asagaas madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ka diiday baa laga diiday. Waana sax in laga diido, maxaa yeelay Siciid Cabdulaahi Deni hadduusan wixii uu horay u geystay, gefkii horay u geystay, cadaaladii horay u diiday, horumarkii ummadda Soomaaliyeed horay asaga ugu diiday, maanta Puntland waa loo diiday. Puntland ayadana waa loo diiday. Waa maxaa yeelay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, Ilaahay qur-aankiisii ku yiri: god khiyaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, haddaad dheeraysidna ku dhici doontid ma ogide. Siciid wixii asaga galabsaday baa laga jaray maantayto. Waana arrin runtii sunna rabbaani ah waay, waa wax dhacayo waay, waa wax runtii wax kastoo adugu aad geysato, nabsi kastoo aad gasho, dulmi kastoo aad geysato, maalin yooma min al ayaam maalin baa dulmigaas asaga ahaa maalin baa lagaa gudaya. Tiina maanta Siciid Cabdulaahi Deni waa laga guday. Aad iyo aad baan ugu, yani muxuu ahaa, arrintaas ayada aan usoo dhaweynayaa inay isimada Puntland ay ka diidaan wixii horey asaga u diiday. Arrintaas ayada waa arrin, yani muxuu ahaa, runtii bulshada Soomaaliyeed inay cod iyo qof ay wax ku doorato way rabi lahayd, wayna okay bay ahaan lahayd, laakiin wixii uu geystay Soomaali weyn, Soomaali weyn maanta meesha taallo, dhibaatooyinka maanta nagu hareeraysan, dalkeeni maanta gacanteen inuu ka baxo, dalkeeni inuu maanta cadow kasta u hanqaltaago, dalkeeni maanta in yacni muxuu ahaa cadow kasto yacni muxuu ahaa soo weeraro, ciidamadeen inay baaba'aan, waxaa maantana haysto waxay ahaayeen wax Siciid Cabdulaahi Deni kasoo shaqeeyey bay ahaayeen. Fekerkuna feker asaga watay muusan ahayne, wuxuu ahaa feker loo soo dhiibay buu ku dhex fuliyey Soomaaliya. Wax badan baan ka hadalnay, waxaan meel bay u yaallaan, waana sheegi jirnay, waana ka hadli jirnay, waana caddayn jirnay, bulshaduna waa la wadaagi jirnay in waxaan ay sugayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni qarash fara badan buu ku bixiyey doorashadan Puntland inay qofkii cod ay u dhacdo. Degmooyinkii doorashada horey ugu dhacday qarashaad fara badan. Siciid Cabdulaahi Deni saddex jeer buu khasaaray, saddex jeer ayuu khasaaray waqtigii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu khasaaray number 1, Maalinkii hub fara badan uu ku soo dejiyey magaalada Muqdisho, hubkii asaga ahaa Puntland uma laabanin. Hubkii asaga soo dejiyey Xamar keenay, kuna yidhi Farmaajaha lagu garaaco, dowladda Farmaajaha lagu barakiciyo. Hubkii asaga ahaa walaalaha reer Hawiire xididkaygii baa qaatay, waa khaniimu noqday. Xamarna laguma ridin, hubkii gacantiisii wuu ka baxay, waa khasaaray ahayd. Waa kow. Siciid Cabdulaahi Deni Puntlanduu ka soo xirxirtay, magaalada Muqdishuu yimid, madaxweynenimuu soo doontay, inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo ayuu rabay. Malaayiin doolar buu ku bixiyey, hanti fara badan buu ku bixiyey oo maanta 30 milyan, 30 milyan oo doolar lagu qiyaasay, 30 milyan miya 38 milyan oo doolar ku dhowaad ah ayuu horay u soo qaatay. Ummaddii uu la yimid Xamar buu la yimid, baarlamaankii buu soo dhex dhigay lacagtii ayada ahayd. Abti macna, aad baan kuu salaamay. Eebow, aad baan kuu salaamay. Waddanku waan ka maqanahay, highwaygan sarna waad u jeeday. Eebow, Abdi Cali, Abdi Cali Mucallim Seediyow, aad baan kuu salaamay. Salaan abti, salaan kale ilaaban hawa kuu soo marsiiyey. Markaan soo laabto waan sarki doona hadduu Ilahay. Dalku waa ka maqanahay insha Allahu tacala mar dhow. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Siciid soo laabashadii Xamar buu yimid, lacagtii ayada ahayd madaxweynenimada lagu raadinayey waa ku khasaartay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa khasaaradii labaad ee kusoo gaarto waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku khasaaray Axmed Madoobe oo ballan la galay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, adugu Ogaadeen baa tahay, ra-iisul wasaarenimo waxba ha damcini, lacagtan qaado. Madaxweynimadii waan soo waayey, lacagtan iga qaado, ra-iisul wasaarenimaan raadsanayaa," buu ku yidhi Axmed Madoobe. Axmed Islaam lacagtiina qaadashu buu yidhi, ra-iisul wasaarihiina isagaa qaatay. Dhabarjab haddana khasaaro maaragtay muxuu ahaa dulmigii uu geystay, yani muxuu ahaa mar kale. Markii dambe haddana waa tii uu la heshiin waayey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ahli la galay oo geed dheer geed gaaban u koray, ganfuurtaag fara badan sameeyey, wax walba geystay, waa tii uu ku khasaaray bay ahayd. Sidoo kale waxaa qarash fara badan ku bixiyey Siciid Cabdullaahi Deni khasaare kale markuu laabtay, waa dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo ayuu si mugle ugu qiib qaatay, dhaqaalo fara badan buu ku bixiyey. Abaal cid u haysaba yaraatee ma lahan. Maarata waxaa la yidhi laa shukra cala alwaajib, nin harti baad tahayoo wixii aad geystay hartinimaad u geystay, macsalaama la yidhi. Maanta meel walbana way ka heeliyeen. Dhulbaantihii daraad garab taagnaa, garaadyadii iyo waxgaradkii iyo wax walbo ayuu erge ahaan u dirsaday. Kuwii buu wilaayada u dhiibtay, xukunkii bay ku rideen, way la dhaceen. Gaal baa god igu jira, garweynta ii keenaa ku dhacday, wash madaxii bay ku dhufteen. Xalay go'aan saqda dhexa soo baxay ayaa lagu yidhi: "Siciidow, annaka waxaan isla garanay in 66 maaragtay muxuu ahaa xildhibaan oo adiga ayna ku dooran doonin oo adiga ayna marnabo ku codeyn doonin, inaan insha Allah," waxay dhaheen, "inaan yani muxuu ahaa baarlamaanka laga dhigo doorashadana 66daas lix." Hey, I will come to you. Wait, wait, Baba. Xir ab, xir ab, xir, xir. Iga xir abo. Iga xir abo. Iga xir ab macan. Marka wuxuu yidhi macnaha waxaan soo go'aaminay baa layidhi. Go'aankii maalmahan guddigii asaga uu saaray waay, waa kuwii asaga gacantiisa ku qoray. Dhaqaalo fara badan buu u sheegay, xukunka kurida buu yidhi doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Maxaa yeelay 66 lasoo xulay, qabiil laga soo xulay, beel laga keenay, aniga ii dooran mayso buu yidhi, ilaan dembiga aniga aan galay ayaan ogahay. Wuxuu yidhi bulshada inaan isku dhex qariyo, xataa haddii lai dooran waayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay degme hebel iyo degme hebel buu helay, magac bay ii tahay, taariikh aan ka tagay bay ii noqonaysaa. Laakiin 66 oday ismadan ay keeneen aniga ii dooran maayaan buu yidhi. Waxaan galabsaday baan ogahay buu yidhi, macnaha dunuubta aan dalka iyo dadka iyo diinta aan ka galay baan ogahay buu yidhi, dhibaatadaan geystay baan ogahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni xalay, marka xalay habeen baas bay u ahayd, saqda dhexal loo yimid, annaga waxaan isla garanay baa layidhi in doorashada 66dii xildhibaan loo geeyo, ismadana ay soo xulaan, sidaas doorashadii inay ku dhacdo ayaan soo go'aaminay. Siciidow, qaado ama xabad u diyaar garoow baa layidhi. Macnaha mucaaradka anaka tabar uma hayno, dagaal bay diyaar u yihiin. Garowe oo maaragtay baaba'do, dhulka la dhigo, adigaa fudud, maadaama cid ku dooranaysa aysan jirin. Aniga qaarkood waxay kula taliyeen inuusan isu soo sharaxin, bal teeramkan bahashuan iska ayuutay ahayd. Sanadkan waxaa iskale Ciise Maxamuud baa leh. Ilmo Faroole ma dhaafsisanan baa layidhi, ilmo Faroole ma dhaafsisano ina Diyaano meesha waxba kama yaalee. Waxaa la yidhi sanadkan adiga isgaabi baa layidhi, hataa haddaad tartanto fadeexad iyo ceeb baa kaa raaci doonto, waxaa kugu dhici doono khasaaro, wejigabax ayaa kugu dhici doonto, sababtoo ah dadkan way ilbaxeen baa layidhi. Reer Puntlandihii way ilbaxeen. Waxaa waaye Puntlandidii maadaama maantayto maamulkii Khaatumana uu ka baxay meesha doorashadeedii, maamulkii Khaatumo, yani muxuu ah, Khaatumo maamul madax bannaan ay noqotay, maanta xaalku waa xun yahay baa layidhi. Dadkiina way ilbaxeenoo sheekadii Salaad Calijeele lacagna waa qaadasho, codkana waa anigii bay noqday macnaha. May fahamta? Raggan sanadkan meel bay u socdaan baa layidhi. Ninkii Aaranjaan ahaa, ninkii Jimcaalo ahaayoo beesha Ciise Maxmuud u dhashay, generaalkii dagaal buu diyaar u yahay. Magaalada asagay u hareeraysan tahay. Dagaalo sokay Ciise Maxmuud ciidankiisa magaalada wuu soo geliyey. Haddaan Ciise Maxmuud la dooranin, Garowe lama wada joogi doona yidhaahdeen macnaha. Wacad bay ku mareen kii miigi joogay, kii magaalada joogay, reer Bulshaale iyo dhammaan raggii reer Bulshaale oo weliba Cabdalle Maxamed Bulshaale. Halkaa inaan ka salaama rabaa saaxiibkay qaaliga ah Cabdalle Maxamed Bulshaale, hadduu ii jeedo haliigu salaamo. Marka barnaamijku waxaa la yidhi caadatul qoom baan ku jirnay. Qoomkan ayuutay lahaayeen, hagbad bay lahaayeen. Hagbaddii sanadkan walaalaheen reer Ciise Maxmuud waaye, ha iska qaataan. Markii hagbad wareegtada marka hore baasha waxaa lagu bilaabay, u fiirsoya, maxaa yeelay laba laba inay u gaartaa loo baahay baashu. Marka hore waxaa lagu bilaabay Cumar Maxmuud baa bilaabay, oo ninkii la oran jiray, ninkii iisha odiga ahaay oo Cabdullahi Yuusuf baa bilaabay. Cabdullahi Yuusuf haddana maaragtay muxuu ahaa, waxaa yimid ninkii la dhihi jiray ee walaalkeena odayga, Allah u naxariistay, Generaal Cadde Muuse ayaa lagu bedelay. Cadde Muuse waxaa bedelay Faroole, Faroole waxaa bedelay Cabdiweli Gaas. Hegbaddaas waxay u buuxsantay laba jeer bay qaateen hegbaddu Cumar Maxmuud nimanka la yidhaahdo labay qaateen. Xisaab xil malaha, waa la isla xisaabtamay xalay. Xalay waxaad moodaa inaan dhex joogay. Cumar Maxmuud laba jeer bay soo macnaha maamulkan Puntland gacanta ku dhigeen. Cid kaloo tirsan maba jirtee. Ummadan kale waa iska yani muxuu ahaa, waa ummad yani muxuu ahaa oo la leeyahay amal un ka soo qaad iska dheh. Waxaa kaloo ka soo haray Daaroodkan kaloo soo haro, Majeerteenkan kale oo maaragtay muxuu aha meesha joogo, waa yani muxuu ahaa Majeerteenka kale waa dad yani muxuu ahaa iska yani muxuu ahaa yani shacab waaye, shacab loo taliye waaye macnaha, iyo ummadda kale ku dhex noolba. Marka waxa waaye laba jeer waxaa qaatay Cumar Maxmuud, Cabdullahi Yuusuf, Cabdiweli Gaas ayaa soo martay. Cismaan Maxmuudna ninkii la dhihi jiray odayga ii sheeg magaciisii, Cadde Muuse iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa soo martay. Tookada dhiman yaa waay? Marka tookadii lixda madaxweyne waxaa ka dhiman madaxweynihii lixaad. Madaxweynihii lixaad waxaa ka dhiman qoladan Ciise Maxmuud la yidhahdo. Faroole horey buu u soo maray. Hadda waa tookadii marka Ciise Maxmuud waaye. Markii Ciise Maxmuud ay qaataan afartooda sano ee xukunkooda ay wataan, markaas kadib ayaa la yidhi Daniyow doorasho qof cod markaasaan aadaynaa. Laakiin hadda kharashaad baa naga maqan, xuquuq baa naga maqan, saame qiibsi baa naga maqan, annakii baan maarkin oo wixii xuquuqdeeni baa maqan. Haddaan marka aan nahay Ciise Maxmuud, haddee caasimadan annakaa iska leh, inaad nagu dultumato doorasho qofii cod Cismaan baa guulaystay, waxaan maqli karno ma aha layidhi saaxib, ma maqli karno, waa kaa diidnay baa layidhi macnaa. Siciid meel abaal u yaalla ma laha adduunkan korkeeda, meel u laabto Siciid Cabdullaahi Deni. Habeendhood wuxuu ku calaacalay haddii la ii doorto Farmaajaan soo celinaa buu yidhi. Hawiyihiin wuu isku sii diray macnaha. Hawiyihi hadda kor hubka intuu u keenay oo midow murashaxiin intuu u sameeyey hubkiina, hawiyihiin aqligii baa shaqeeyey, waa lala taliyey, hubkii bay qaniimaysteen oo meel bay iska dhigteen. Hubkii hadda kahor Imaaraadka soo dhiibay oo Imaarantuu soo dhiibay, Imaaraadkii dooman fara badan oo lagu soo Boosaaso lagu soo dejiyey, lasoo xisaabiyey, lasoo naqshadeeyey, kadib Xamar loo soo daabulay. Waa tii hadda kahor maarka wixii ka dhacay waan ogeyn. 2021-kii bishii Abriil bay ahayd baan umalaynaya. Waxaan leeyahay marka Siciid Cabdullaahi Deni maanta Wax kastoo hawshaan in muddo ah, maalin buu qofka daalimka Ilaahay qabanaya. Mayfa daalimku idaa akhada alquraa wahiya daalimatu ina akhdahu aliimun shadiid. Daalimka Ilaahay waa u kaadin, wuu sugi, wuu sugi, maalin buu qabanaya. Maalinku qabtana Ilaahay ma sii daayo. Maanta aniga iga qor, siyaasad dambe oo Puntland aad ka soo gasho waa kaa xaaraam. Maxaa yeelay dunuubta aad gashay baa wax walba kaa weyn. Dunuubta bulshada Soomaaliya weyn aad ka gashay ayaa wax walba ka weyn. Waxa maanta dhacaya Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu wado waxa waaye waxa maanta Soomaaliya ka socdo oo baddeedii iyo berigeedii meel walba iyo Afrikaan iyo maaragtay iyo Carab in dalkii ay kala qiibsadaan, khayraadkiisii la milkiyo. Adeer, waxaad adiga geysatay bay ahayd, waa dhibaato adiga bulshadan aad u horseetay bay ahayd. Maanta adigana dhadhami wanaageeda. Maanta waa maalinkaagi waay. Mafaham? Maanta waa maalinkaagi, Daniyow. Maanta waa taadi waay. Maanta maalintaadi waay. Fariintan gaarsiiya Siciid Cabdulaahi Deni. Aflagaada maahan, isxasuusin leh waay. Macnaha wixii dembi ah oo dalkan uu ka galay baan dib u xasuusinaya. Waxaan leeyahay, waxaan u sheegaya, u xaqiijinayaa, wallaahi 66daas qof inaad laba cod, madaxweynihii laba cod helay, musharixii laba cod ama saddex cod helay, waxaa kuga dhici doonta karaamadaradii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaankii hadda ka hor dowladdii maxaa Abdullahi Farmaano maalinkii la dooranayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex cod buu helay, dhaqaalo fara badan baa ka baxay. Adigana tii baa kugu dhici doonta. Nin intaasoo madaxweyne maamul goboleed soo ahaa, wasiir soo noqday, haddii maantayto laba cod meesha lasoo istaagto, waxay ku tusinaysaa yacni karaamadhac iyo sharaf daro. Miisaankaaga meeshu hoos buu usii dhici. Aniga taladaan ku siinaya waxay tahay ka tanaasul arrintan. Maanta baabkaaga ma yaalle, maanta waqtigaaga maahee, ka tanaasul oo waxba ha tartamin. Intaas Siciid Cabdullaahi Deni baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa odayaasha isimada dhaqanka ee Puntland iyo waxgaradkoodii iyo runtii macawisleydoodii iyo siyaasiyiintoodii oo diiday doorasho in dib loo dhigo Puntland. Waxaan ugu mahadcelinayaa oo runtii aan ku bogaadinayaa dad dhiig leh baa ku nool, damiir leh, dad damiir leh, dun xalaal baa ku nool. Macnaha waxay iska diideen waxaa maanta muurmuurka Baydhabo ka socda. Ya waxaa Baydhabo ka socday diideen, way ka dhiitiyeen. Waxay yidhaahdeen annaka eelay ma nihin, Raxweyn ma nihin, wixii la doona lagama fushin karo. Waxaa diidayna waa shacab waay. Dad dal waa shacab waay, dowladnimadana waa shacab. Ma faham? Raxweyn hooyadii dhashay yah labna kama dhigin, dhidig kama dhigin, horeyaa loo yidhi. Macnaha dhibaatada maanta Raxweyn haysato, Mirifle maanta dhibaatada haysato, ilee mar horeba Digil waxba kuma lahayn maamulkane, Mirifle dhibaatada maanta ku habsatay maamulna ma ahan, dowladna ma ahan, jabhadna ma ahan. Wax ay yihiin maba la yaqaanaba, wax ay yihiin maba la yaqaanaba. Waa meel la haysto, lala wareegay, la milkiyey, la baabi'iyey, caqliyan iyo maskaxiyan loo baabi'iyey waay. Waa la baabi'iyey. Ya football baa lagu dheelay, caqligoodii baa laga shaqaystay, waa la dhalan rogay. Wax ay yihiin malaa, sheekh. Mii fahamta? Nin waqtigiisii hal sano ka hor dhammaaday, ilaa haddeertaan uusan doorasho u soconin, sheekadaas ayadaa Puntland way diiday. Dadnimaduna waa wax loo dhasho, dadnimadu waa wax loo dhasho waay, waa sax, waa wax loo dhasho dadnimadu. Marka runtii waan u mahadcelinayaa shacabkaas oo isku duubnida muujiyey, ka diiday damicii Dani muddo kororsi iyo wax lamid ah uu joojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Puntland ku dayashay mudan tahay iyo shacabkeeda. Shacabka waa shacab siyaasi ah waay, waa dad siyaasadda u bisil waay. Puntland ha lagu daydaan leeyahay. Shacabkeeda siday u diideen in korkoodii lagu ciyaaro, waxay siday u diideen in guryahooda la burburiyo, siday u diideen in muddo loo kororsado oo hantidoodii iyo noloshoodii iyo maaragtay muxuuha magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii qalqal in la gelisay u diideen, way ku mahadsan yihiin Puntland. Meelaan nololna ka jirin oo dhimashana aanan ka jirin oo aad moodid laa yamuutu fiiha walaa yaxya, laa yamuutu fiiha walaa yaxya.
Deegaan Mirifle Koonfur Galbeed ugu tag, nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin ood ogtahay hab yaraatee ma laha. Siyaasi dooday ma laha. Wixii oo dhan way hanjabeen, caqligoodii iyo maskaxdoodii qaar yani waa la sasabay, sida ilmaha yaryarku markay ooyaan nanac la siinaya oo kale. Intii loo yeeray ayaa waxbaa loo daadiyay, waxaan macno leh sandareerta ah ayaa waxaa layidhi qaate tanaasula. Way kala dhuunteen, kii wasiir ahaan jiray, kii xildhibaan ahaan jiray, kii yani madaxweynaha, kii maaragtay muxua, wax walbo waa la kala dhuuntay. Odayaashii maanshiilaha horeyaan u sheegay waa la kala dilay, ayay gudahoodii baa lasku diray. Xasan Sheekh Maxamuud been u sheegay qaarkood ku yidhi kuwii maanshiil oo guddoomiyaashii hore baarlamaanka, waxaa lagu yidhi nin ka mid ah Aadamadow idinku bedeli doonaa baa layidhi. Macnaa tii bay sugayaan, tii bay feel ugu jiraan dhammaantood. Ani oo bedelaase, ani walla oo weelay, ani sali, ani kursiga ani la isiiyey, ani la dhisay, intaasay feel ugu jiraan dhammaantood. Ya waa khibradii hadda kor Shariif Sakiin isticmaali jiray. Shariif Xasan wuxuu yidhi nin raxweyne xanaagsan hadduu ku imaa siyaasi ah, $500 ugu badan buu yidhi jeebka loo geliya kadib aha saas nin haatay buu kuleeyahay yidhi. Macnaha waxaana Ilaahay anaka na dhex dejiyey, nagu dhex abuuray, Ilaahayna makaniyey. Waxaa noocan oo kale, siyaasiyiinta noocan oo kale ah, bal ummaddan bal tusaale hataa uma qaadanayaan. Maalmo kooban baa Puntland soo afjartay Siciid Cabdulaahi Deni oo hub iyo ciidan intaba haysto ayaa la soo afjaray baa lagu yidhi. Adeer, warkaas war annaka noo dhigma ma ahan. Haddee Siciid Cabdullahi Deni intuu wax kale iska daayay, aalkulustayaashii oo qurbaha joogay buu u yeertay oo kaali i garab istaaga oo bulshadan caqligeed ila bedela, bulshadan kaali maandooriya kurida, kaali maskaxdeeda systemkeed ila roga. Aalkulustayaashii buu u yeeray, waxba way u qaban waayeen. Go'aanku wuxuu noqday sidii ay isimadu ay rabeen bay noqday. Macnaha gaashaanka loo daruuray. Nin malaaq ama ugaas ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo meel fagaar intuu istaago, Lafta Gareen xukunkaaga waa dhammaaday, doorasho qabo, xilkan wareeji dhihi kara ma jiraa? Waay, waa maya, ma jiro. Waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.